10-ka bisha Abriil haddaad tiraa waan codaynayaa, markhaati beenaalaate. Nebiga Ilaahay ha dhibin, jiifka ha ka kicinin, daa ha jiifo sala Allah alay wasalam, ha iska jiifee daa, nebiga Ilaahay ha dhibin. Adigu waan doorashaan ka qayb geli oo Jimcaha bishu ay tahay 10-ka Abriil baan cid soo doorani, waxay ka dhigan tahay inii ashhadu calaa jawr. Macnuhu waa sida nebiga Ilahay wuxuu yihi: inii laa ashhadu calaa jawr. Adiga macnahaagu muxuu noqon? Wuxuu noqoni inii ashhadu calaa jawr. Anigu waxaan markhaati ka noqonayaa dembi, markhaati ka noqon, waan taageeraya, waxaan taageeraya been iyo dembi baan taageerayaa bay macnaheedu noqonaysaa. Laa tashhad calaa jawr, ifcal kamaa facala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, laa tashhad calaa jawr. Sidaa nebigi Ilaahay uu yeelay yeelo, been markhaati ha ka noqonin. Waxaa ku jira dembiyada waaweyn laysku cadaabo hadal beena ama markhaati beenaale. Adigoo been sheega ama adigoo markhaati beena sheego, been adoo yidhaahda anaa u marag furayo waa run, waxaad ku biiri kuwaa nebiga Ilaahay dhibay ee nebiga Ilaahay jiifka ka kiciyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Waa markii lixaadoo la rabo in been wax lagu socodsiiyo. Beentu waa inaga xaaraan Ilaahay agtiisa, beentu waa xaaraan. Ilaahay wuxuu yaqaanaay waa soon iyo salaad iyo xaj iyo cumro iyo sadaqada. Ilaahay maamul umadeed waxba kama yaqaano, subxaanahu wa tacaala cama yaquuluun, subxaanahu wa tacaala. Xaaraan weyaan, Islaam maasaas. Ilaah masaajidka marka la joogana si loola dhaqmo, banaanka marka la tegana been loo sheego Ilaahay may, laakiin waa been loo sheegayo malyuun qof baa loo sheegaya, malyuun qof waa xaaraan. Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, waxaan ka soo baxnay bisha Ramadaan, alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Ilaahay wanaagsanaa naga aqbalo. Dadaal qof walba wixii uu galay Ilaahay dartii uu galay, Ilaahay ha ka aqbalo dhammaan, Allah inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan rabay inaan ka hadlo doorasho ayaa dhacaysa baa la yidhi bisha afraad 10-keeda ee waddanka. Runtii doorasho marka la yidhaaho waa dee mustaqbal ummadeed, waa ummad in la hago oo dariiq toosan lagu hago oo dantooda loo maareeyo, iyaga wixii u dana in laga shaqeeyo, dhaqaale, caafimaad, waxbarasho. Doorasho macnaheedu waa sidaasoo waa xil aada u culus. Xilkaa culus in laga wada hadlo oo wax la isweydiiyo oo laga murmo, laga doodayo, waxay noqonaysaa waa waajib. Wax qof iyo laba iyo saddex ku saabsan maaha, waa wax ku saabsan ummaddan. Arrin ummadi ay wada leedahay in laga gooho oo laga wada hadlo, la isweydiiyana waa waajib. Waxaan rabay saddex ere inaan ka idhaahdo doorashada. Ereyga koowaad, sida wax loo wado iyo sida xaqiiqadu ay tahay waxaa u dhexeeya farqi weynoo waan sila fahmaynaa, waan wada garanaynaa. Sida wax loo wado oo iskaga badan ciyaar iyo hees, ciyaar iyo hees iyo qosol iyo wareeg. Sida wax loo wado waa sidaa oo inta badan ku dhisan been, ku dhisan been iyo xaqiiqo beentaa ka soo horjeedo. Siday wax yihiina oo dee la taaban karo in laga warramo ma baahna, waa la taaban karaa. Marka qodobkayga koowaad, labada arrimood baa iska soo horjeedaa. Tani waa doorasho, waxaa lagu wadaa been baa lagu wadaa. Xoogga iyo farsamada hadalka lagu wadaay waa been. Waxaa ka soo horjeeda beenta run. Run dariiqu markhaati ka yahay, guryuhu ay markhaati ka yihiin, reer Jabuuti oo dhan markhaati ay ka yihiin, mandiqadu markhaati ay ka tahay, adduunka o dhan markhaati uu ka yahay. Waaqic culus baa ka soo horjeedaa, ayaa beentaa ka soo horjeeda. Beentu gun ma laha, beentu gun ma laha. Waliba been caadi waa been taariikhiya. Kooxda maamulka haysatay, haddana haysata, kuna tala gashay inay abidkeedba haysata, kooxdaas waa manduuma, waa koox. Aniga runtii waa koox, waa manduuma, c'est un groupe d'hommes et de femmes.
Waa koox rag iyo dumar ka kooban. Kooxdaasi waxay rabaan dadka inay beentaa ku maamulaan. Waa hadda waa kooxdaasi waa markii lixaad, waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix. Waa markii lixaadoo la rabo in been wax lagu socodsiiyo. Beentuna waa xaaraan. Muslimiin baa nahay, hadda soon baan dhamaysanay, Shawaal baa lagu jiraa. Beentu waa inaga xaaraan Ilaahay agtiisa. Beentu waa xaaraan. Beentu marnaba ma noqoto xalaal, ma noqoto. Beentu xalaal ma noqoto. Sidaa doonto u qurxi. Tartamaan galaynaa, hebel baa ila galaya, heblaayana la galaysa, hebel baa nala galaya. Tartanka hadba ciddii doontaay haydinla gashee, been lama xalaaleyn karo, been lama xalaaleyn karo. Waxaa la xaaraantinimeeyey waxaa la yidhaahdo almuxallil, almuxallil, zawaaj almuxallil ama nikaax. Waxaa ninka gabadhiisa fura, mar buu furay, waa dalqad buu riday, dalqadii labaad, dalqadii saddexaad. Dee ninkaa gabadhaasi waa ka xaaraan, kuma noqon karo markaa saddexaad hadduu furo. Bashar baa la yahay, haddii labadaa qof ay damcaanna isku noqdaan ka waran? Dee gabadha waa inuu nin kala guursado, waa inuu nin kala guursado. Ninkaas waa inay isla aqal galaan, waa inay wada noolaadaan. Haddii ayagu isfahmi waayaan oy isfuraan, ayaa gabadhaa ninkii hore bay dib u guursan kartaa, ninkii hore ayay dib u guursan kartaa. Okay, maxaa dhacay? Taariikh ahaan basharku waa bashar, khiyaano ma daayo. Ragga qaar baa farsameeyey oo nin saaxiibkii ku leeya gabadha ii guurso oo ii soo fur. Okay, uu guursaday, meherkii baa dhacay, uu soo furay, kiibay dib ugu soo noqotay. Waxaa la yidhaha almuxallil, waa xalaaleeye. Dee xaaraantu ama beentu siba xalaal kuma noqoto. Muxallil annagoo kooxa, war hebelow baashaa nala tartan, heblaayo nala tartan, baasha noo xalaalee. Muxallil been lama xalaaleyn karo, xaaraanna lama xalaaleyn karo. Beentu, walaalahay, diinta islaamka dhexdeeda xaaraan bay ku tahay. Ilaa lixdaa jeeraan markhaatiunahay aanu joogno, dadka wixii loo sheegay waa been. Ilaah baa idinku dhaarshay, idinku soo hela wixii ballanqaad ahaa ee la sameeyey. Bal laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa dhawowday, soo hela. Waxaa la inagu maamulay waa been, beentuna waa xaaraan. Markaad tidhaahdo waar beentu waa xaaraan oo waa diinta loo yaabo, waxaa diin iyo siyaasad kala daa, diin iyo siyaasad kala daa. Ilaahay meeshiisa u daa, siyaasaddana meesha u daa. Waan soo soonnay, waan tukanaynay, zakaan bixinay, sadaqad baan bixinay, waa diin. Tana maxay noqonaysaa? Tan Ilaahay ka saar baa lagu leeyahy. Beena ku sheegin, tani been ma aha. Beentu halkan waa ku xalaal, halkan siyaasad baa, beentu siyaasad baa la yidhaha, beentu waa ku xalaal, beentu waa ku xalaal, sidaasaa lagu leeyahay. May dee waxay noqonay ceeb iyo cay lala beegsanayo Ilaahii wanaagsanaa. Ilaahii wanaagsanaa siyaasad ma yaqaano, nolosha dadka Ilaahay waxba kama yaqaano. Ilaahay wuxuu yaqaanaay waa soon iyo salaad iyo xaj iyo cumriyo sadaqada. Ilaahay maamul umadeed waxba kama yaqaano. Subxaanahu wa tacaala cama yaquuluun, subxaanahu wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Hadallada noocaasoo kale Ilaahay wuxuu ka yahay ceeb la-aan, shaqo kuma laho, aad buu Ilaahay uga sarreeya. Ilaahay waa kii inagana ina abuuray, noloshana abuuray, dhaqaalaheega, maamulkeega, siyaasadeeda, amnigeega, farsamadeeda. Ilaahay waa kii nolosha gebigeeda Ilaahay isagaa iska lahayo. Qeyb la odhan karo Ilaahay shaqo kuma laho, kama hadli karo, cilmigeega ma hayo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Alaa yaclamu, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Alaa yaclamu man khalaq, alaa yaclamu man khalaq. Siduunan u garanaynin Ilaahii marka horeba abuuray, siduunan insaanka arrimihiisa u garanaynin. Been baan sheegaynaa, nadaaya annaga beentaasay siyaasaddu ku socotaa. Siyaasadda adduunkuba waa been, siyaasadi waa been. Beenta Ilaahay yaa la soo gelinin, beenta xaaraan weyaan. Islaam maasaas. Ilaahay meeluu ka maqanya ma jiro, Ilaahay maruu ka maqan yahay ma jiro. Ilaah masaajidka marka la joogana si loola dhaqmo, banaanka marka la tegana been loo sheego, Ilaahay may jala wacala. Ilaahay Noloshoo dhan isaga iskale. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd." Kitaabka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma beeninaysaan, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Doorashadaa, systemka, manduumada, groupka meeshaas waxay ku wadeen, ku wadaan waa been. Beentuna diinta waa ku xaaraan. Qofka soo soomay ee bulshada intaa leeg weliba maaha dee been qof loo sheegay maaha. Beenaad qof u sheegaysa waa dembiya. Waa been loo sheegayo 1 malyuun oo reer Jabuutiya, 1 malyuun oo qof. Waa been lagu dhufto malyuun. Beenta marka xabad lagu dhufto de waa xabadoon. Ilaahay de xabadaasuu kuu qabsan, laakiin waa been loo sheegayo malyuun qof baa loo sheegaya. Malyuun qof waa xaaraan. 1000 goor, malyuun goor iyo wax ka badan ayay Ilahay agtiisa ku tahay xaaraan subxaana wa tacaala. Doorashadaa markaa wixii ka muuqatay waxa weeyaan waa been. Intaa beenta sheegaysa way garanaysaa inay been sheegayso. Objectifkoogu, hadafkoogu waa maxay? Waa ha socoto, waa ha socoto, kursigii ku fadhiistaa ha socoto weyaan. Waxaa laga dagaalamayaa kursigaa cid kalaa ku fadhiisan oo maamulka dalku waa inuu cid kale u gacan galo. Waa laga dagaalamaya. Waa manduuma, waa group. Waxay u barteen raaxadaa bay u barteen. Sidaasi aan ahayn uma noolaan karaan barwaaqada hantidii ummadda oon u kala socnayn, lacag aan tiro lahayn, raaxo aan tiro lahayn. Sidaa train de vie-ga ay ku jiraan ku ka duwan ma geli karaan oo kuma jiri karaan, waayo kuma noolaan karaan, habeen ma bukoon karaan. Maanta lacag ma haysto, jeebkaygu uu madhan yahay, ma dulqaadan karaan. Nebigi Ilaahayna sala Allahu alay wasalam maalinna uu qadayay, maalina waxba cunay. Xadiidkii Bukhaariye, Caaisha radia Allahu canha, Curwa wiilkii habararta ahayd Asmaa dhashay ayay ku tiri: "Inaa kunaa lananduru ila alhilaal uma alhilaal uma alhilaal." Habooy, bil baa dhalanaysay ayadoo nebigii Ilaahay gurigiisa waxba lagu karin. Haddana bil labaad baa dhalatay ayadoo nebigii Ilaahay gurigiisa waxba lagu karin. Bil saddexaad baa dhalanaysay. Markaasuu ku yidhi: "Maxaad cunayseen, habo?" Markaasay ku tiri: "Alaswadaan attamar walmaa." Waxaan cunaynay labada madmadow, timir iyo biyo, bay Caaisha tiri radia Allahu canha. Nebigii Ilaahay baa timir iyo biyo ka cunayo. Oo timir iyo biyo markaad ka cuntee hayntu ay kugu yaraato, waa gobonimo, waa dadnimo, insaan baa lagu noqdaa, Ilaahay baa lagu gartaa, salaadaa lagu badiyaa, ducadaa lagu badiyaa, miskiinkiiyo faqiirkaa la xasuustaa, waayaha adduunka culus baa laga war helaa. Shakhsiyadda qofkaa ku dhisanta. Markaad maantana baahato, berina aad hesho. Ilaahay baa u bandhigo. Nebigu wuxuu, Ilaahay baa isoo bandhigo, wuxuu igu yidhi: "Batxaa Maka, banaankaa Makaa, aagga Maka ee banaan makaaga dhigaa dahab iyo lacag?" May, buu nabigi Ilaahay yidhi sala Allahu alay wasalam. Ilaah waxaan doonayaa maalina inaan baahdo, aan gaajoodo, oon sabro, adkaysiga inaan barto, dulqaadka inaan barto, maalina inaan dhergo oon kuu mahadnaqaan rabaa, buu nebigu taasuu doortay calayhi salaatu wasalaam. Waa manduuma, waa hal group. Ma noolaan karaan lacag la-aan, ma noolaan karaan. Dee lacagta inta leegna ay urursadeenna ma shaqaysan karaan oo mushahar laguma keeni karo. Waa boob baa lagu keenaa, boob. Waa hal manduuma, c'est un groupe, un petit groupe qui s'est enrichi au moyen des deniers publics, oo ku lacagaystay hantidii ummadda ku lacagaystay. Waxa kursiga looga fujin kari laayahay groupkaasi parce que le pouvoir génère de la fortune, de l'argent. Kuraasidaa lagu fadhiya lacag bay dhashaa. Lacagta ay raaxadaa baa laga gu'i kari laayahay. Deeta dadnimadii iyo damiirkii baa la seegay, dadnimadii iyo damiirkii baa la seegay. Hadda soom baan ka soo baxno, soom baa laynagu yidhi. Le pourquoi du jeûne, un des pourquoi du jeûne. Soonka waxyaabaha laynoogu waajibiyey waxaa kamid a dee markaad gaajooteed haraado inaad dareento miskiinka ciddii baahan waxay dareemayso, inaad dareento ayaa soonka lagugu fardhiyeelay. Doorashadaa markaa wixii lagu wadaayba waxa weeyaan waa been. Waxaan leeyahay beentu waa xaaraan, lamana xalaaleyn karo. Un mensonge aux yeux de l'islam, un mensonge reste toujours un mensonge. Islaamka marka la eego, beentu waxay noqonaysaa been bay noqonaysaa, lama bedeli karo. Qur-aanku Ilaahay ku yidhi: "Waina adanna laa yugnii min alxaqi shaya, ina adanna laa yugnii min alxaqi shaya." Maluhu runta waxba kama bedelu, Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Runtu markay meel tahay Ee adigu runta aad la fuulfuusho, aada la doondoonata, been inaad ku masaxdo. Ilaahay wuxuu yidhi beentaasi maluhu runta waxba kama qaado. Beentu way fududay, way dhib yar tahay, da' ma laha, taariikh ma laha. Runtuna way culus oo taariikh iyo da' bay leedaho. Marka maluhu runta ma riix riixi karo, ma riix riixi karo. Been run iskuma bedeli kartee. Beentu waxay aanaysaa, beentaasay aanaysaa. Marka waxaa lagu wadaay waa been. Bulshada reer Jabuutina aad bay uga dharagsan tahay. Qodobka labaad, dadkaa reer Jabuuti doorashada dee shaqa kuma laha, abidkood ba shaqa kuma lahayn. Idinku saad rumaysantihiin de inaad jilciseen, inaad jilciseen ood ku tumateen. 50 sano iyagaa laga shaqaynayay. 50 sano waxaad ka shaqaynayseen bulshadaas aad u furfur lahaydeen qabyaalad iyo jahli iyo faqri. Saddexdaasaad ku disheen bulshadii reer Jabuuti. Waa qabyaalad iyo jahli iyo faqri, saddexdaa baad u xidheen, saddexdaa ku disheen. Hadda dagaalkaabaa socdaa Iiraan, Allah u kaalmeeye, iyo nimanka qooqee adduunka haysta. Dagaalka hadda markaa sidaan de wada maqalay, Iiraan marka laga hadlayo horumarkeeda, sida isku diyaarisay, u diyaargalowday marka laga hadlayo, Faransiiska iyo Jarmalka oo isku tegey sanadkii inta ingénieur ay soo saaraan ayay Iiraan keligeed soo saartaa. Adduunka macaayiirta, le paramètre, les facteurs lagu xisaabtamo horumar marka laga hadlayo waxa weeyaan de ingénieur, waa waxqabad, waa farsamo. Ummadina waxay hore u martaa hadba farsamadeedu intay leegtay, dadka farsamada gacanta ugu haya tiradeedu intay tahay, wax soo saarka basharka ku saabsan intuu yahay. Waa miqyaas, waa halbeeg. Af Soomaali waa halbeeg, waa critère, waa profil, waa miisaan, waa halbeeg. Iiraan sanadkii waxay soo saartaa, Jarmalka iyo Faransiisko isku tegay inta ay soo saaraan ingénieur ayay Iiraan soo saartaa. Maxaad soo saarteen? Qabiil, qabyaalad iyo jahli iyo faqri intoo dadkii iskugu ururiseen ayaa inamadaad soo saarteen waxay fadhiyaan gidaaradoo. Shantii sanaba mar bay gidaarka idinku sugaanoo been baad u sheegtiin oo jaad baad siiseen. Inamadaad soo saarteen oo haddii las xisaabinayo, inamadii aad soo saarteen gidaaraday fadhiyaan kaartiyada waddanka la wada yaqaano, magaalooyinka waddanka la yaqaanaba, inamadii gidaaraday fadhiyaan. Waa inanka garanaya iyo gabadha garanaysa keliya. Maanta maxaan ku qayila, halkeen jaadka hela, inanka garanaya kaabaad soo saarteen. Halkana waxaa laga hadlaya ingénieur. Idinkuna qofkaad soo saarteen, 50 sano waxaad ka shaqaynayseen saad qofka u dilayseen, qof aan doorashadiina idinku iman, aan idinku iman oon idin dhibin, siduu wadanka uga soo bixi lahaabaad 50 sano taabaad ka shaqey. Et vous avez les résultats, vous avez des résultats catastrophiques en termes d'humanité, vous avez fait des résultats catastrophiques. Marka laga hadlo maxaad bashar soo saarteen, marka laga hadlo natiijada la hayaay, natiijada la hayaay waa falxumo. Beerkaa ku kala dilaacaya beerka. Inamadii wadankaa ku dhashay, 40 jir, 50 jir, oo gidaar fadhiya oon wax kale aan garanayn, jaad mooyaane wax kale aan garanayn. Caqligoogaad iibsani, damiirkoogaad iibsani, waxaad ku iibsani jaad. Kuwaabaad soo saarteen. Waxaad u xidheen qabyaalad iyo jahli iyo faqri baad u xidheen. Hadda gabdhihiina way kusoo biiranoo gabdhihiina waa saas oo kale. Ereygeega saddexaad ee ugu dambeeya, doorashadaa reer Jabuuti maxaad ka yeelaysiin? Doorashada ha tegina, waa been, waa been. Adigu been markhaatiga ka noqonin. Adiga Ilaahay hortiisa, adigoo bishii Ramadaan ka soo baxoo soo soomay, adigu Ilaahay inaad ku tiraahdo "Ilaahay, waan codeeyey, beentaabaan xalaalaynayaa," Ilaahay inaad ku tiraahdo kuguma fiicnaa, diintaada kuma fiicnaa. Diin baan ka hadlaya anigu. Beentu waa diin, waa xaaraan. Diin baan ka hadlaya. Diin iyo siyaasad hala kala bixiyo, masaajidka iyo wadanka hala kala, lama kala dayn karo. Wadankana Ilaahay baa le, dadka Ilaahay baa le, hantida wadanka Ilaahay baa le, wax kastaba Ilaahay baa le, lama kala bixin karo. Adigu lix, maxaan ku dhahdaa, 30 sano been lagugu soo dhaqeeyey, 50 sano been lagugu soo dhaqeeyey, had iyo jeer qofkii xalaaleynayay adigu aan noqonin. Nabigii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam, Annucmaan ibnu Bashiir, xadiiska hadda ka hor baan idiin sheegay, waad xusuusinaya. Annucmaan ibnu Bashiir aabihii waa Bashiir ayaa nebigii Ilaahay u geeyey sala Allahu alay wasalam. Xaaskiisii baa ku tiri: "Wiilkaygaa Bashiir waxiisii," bay ku tiri, "Nucmaan odaygay," bay ku tiri, "waxiisii ooliyo waxaad siinayso nebigii Ilaahay markhaati uga dhig."
Wuxuu yidhi Bashiir aabahay nebigi Ilaahay buu u tegey, xoolihii uu siinay nebigi Ilaahay u geeyo. Nebigi Ilaahay ow, wiilkan baan xoolahan siiyo, xaaskayga baa igu tiri nebiga Ilaahay markhaati uga dhig, markhaati baan kaaga dhigaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ubadkan miyaad leeday?" Haa. Ayaga wax ma siisay? May. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa tushhidnii, inii laa ashhadu calaa jawr. Laa tushhidnii, aniga markhaati ha iga dhigin, inii laa ashhadu calaa jawr." Jawr waa injustice. Nebigu wuxuu yihi: "Moi, je ne serai jamais témoin d'une injustice." Aniga gaboodfal, boob iyo cadaalad daro markhaati kama noqday, aniga markhaati ha iga dhigin. Riwaayad kale maxay sheegtaa? Cid kale raadso, cid kale markhaati uga dhigo, anigu markhaati u noqon maayo. Dulmi iyo xadgudub anigu markhaati uma noqdo. Adigu waan doorashaan ka qayb geli oo Jimcaha bishu ay tahay 10-ka Abriil baan cid soo doorani, waxay ka dhigan tahay inii ashhadu calaa jawr. Macnu waa sida. Nabiga Ilahi wuxuu yihi: "Inii laa ashhadu calaa jawr." Adiga macnaagu muxuu noqon? Wuxuu noqoni inii ashhadu calaa jawr. Anigu waxaan markhaati ka noqonayaa dembi, markhaati ka noqon taageeraya, waxaan taageeraya been iyo dembi baan taageerayaa bay macnaheedu noqonaysaa. Laa tashhad calaa jawr, ifcal kamaa facala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, laa tashhad calaa jawr. Sidaa nebigi Ilaahay uu yeelay yeelo, been markhaati ha ka noqonin. Xadiiskii kale ficnaaye saxiixa ahaa hadda ka hor baa idin xusuusiyo, waana xilligiisii, waa idinku celinayaa. Nebiga Ilahay wuxuu ka hadlay alkabaa'ir, les plus grands péchés de l'islam ayuu nebiga Ilahay ka hadlay. Nebiga Ilahay wuxuu sheegay cuquuq lwaalideyn, waalidkoo lagu keni adkaaduu nebiga Ilaahay sheegay. Alishraaku billaah, nebiga Ilahay wuxuu sheegay Ilaahay intii keligii uu lahaa, inta Ilaahay keligii uu leeyey in cid kale waxa laga siiyo, associé Ilaahay in loo sameeyo ayuu Ilaahay sheego. Waa kabiira, kabiira min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn, waa la isku cadaabaa. Nebigu uu jiifay, dhinac buu u jiifay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhinac buu u jiifay, uu kacay, markaasuu yihi: "Alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur." Nebigu uu ku celiyey. Dembiyada waaweyn waxaa kamida buu nebigu Ilaahay yidhi, intuu nebigu Ilaahay toosuu fadhigii intuu ka kacay oo isdiyaariyey, baridii u fadhiistay, wax culus buu sheegi rabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qumaati markuu fadhiistay buu yihi: "Alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur." Waxaa ku jira dembiyada waaweyn laysku cadaabo hadal beena ama markhaati beenaale. Adigoo been sheega ama adigoo markhaati beena sheego, been adoo yidhaahda anaa u marag furayo waa run, 10-ka bisha Abriil haddaad tiraa waan codaynayaa, markhaati beenaalaate. Waxaad ku biiri kuwaa nebiga Ilaahay dhibay ee nebiga Ilaahay jiifka ka kiciyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay ha dhibin, jiifka ha ka kicinin, daa ha jiifo sala Allah alay wasalam, ha iska jiifee daa. Nebiga Ilaahay ha dhibin, ha dhibin. Dembigaa markuu sheegay uu ka kacay jiifkii. Saxaabiga xadiiska ka warinaya baa yihi: "Laytahu sakata, laytahu sakat." Markuu nebigu ku celceliyey saddex jeer isagoo fadhiya, saxaabigii baa u naxariistay nebigii Ilaahay, wuxuu yihi: "Laytahu sakata, alla nebigii Ilaahay miyuu iska aamuso?" Markuu yaabay nebigu digtoonida uu naftiisa geliyey si uu dembigaa u sheego, ayuu saxaabigu yihi: "Laytahu sakata, alla miyuu iska aamuso?" Iska daa nebigii Ilaahay, saxaabigaasiba wuu u turay oo hadalkaa nebigii Ilaahay ku celcelinaya oo xanuujiyey ayuu saxaabigaasi nebigii Ilaahay ugu turay. U tur nebiga Ilaahay, jiifkaa ka kicinin, u daa jiifkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Doorashadaasi dhammaanteedba waa been. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Salaam.